Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada xaakada ama diifka ama siinka, yacni qofka markuu hargabhayo waxa sankiisa ama afkiisa kasoo baxo ayaan ka hadlaynaa. Qofkii ku riyoodo riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: almukhaat, yacni xaakada, huwa fi lmanaam walad, yacni marka la wariyoodo xaakada waxay tilmaamaysaa ilmo, yacni qofkii xaaka ay kasoo baxdo ilmo ayuu dhalaya ayuu leeyahay. Maxaa yeelay xaakada waxay shabahdaa manida yani. Faman ra'aa annahu imtakhata biyadihi cala alard, qofkii kuryoodo asoo gacantiisa yacni ku siinsaday, fa ina imra'atahu talidu bintan watabqaa, yacni xaaskiisa waxay dhalaysaa gabar, wayna yacni baaqi ayay u noqonaysaa gabadhaas. Yacni meeshan wuxuu leeyahay qofkii arko asoo gacantiisa ku diibsaday, yacni dhulkana ku tuuray diifka ama xaakada, ee riyada waxay tilmaamaysaa xaaskiisa inay gabar dhalayso, gabadhaasna way u joogeysaa yani ayuu leeyahay. Wain imtakhata biyadihi cala imra'atihi, haddii uu ku diibsado gacantiisa oo naagtiisa uu ku daadiyo, fa inaha taxbalu bibnin, yacni uur ayay qaadaysaa, waxayna qaadaysaa cunug wiil, wayakuunu saqtan, wuxuuna noqonayaa yacni dhicis cunugaas. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii arko asoo gacanta ku siinsaday oo xaaskiisa ku tuuray xaakada ama diifka, riyadaas waxay tilmaamaysaa naagtiisa inay uur qaadayso, waxayna dhalaysaa ayuu leeyahay yacni wiil oo dhicisa. Wain imtakhatat imra'atuhu calayhi, haddii naagtiisa isaga ay ku diibsato, fa inaha talidu bnan, waxay dhalaysaa wiil. Yacni haddii cagsi ay noqoto arrinta oo naagtiisa ay siinsato, siinkan isaga ay ku daadiso, ay ku shubto korkiisa, riyadaas waxay tilmaamaysaa inay dhalayso naagtiisa wiil. Wain kaana laha walad fatamathu, haddii ay leedahay cunug, yacni naaska ay ka goynaysaa. Yacni haddii oo haweeneyda ay saas samayso, ay diifsato, haddii ay cunug leedahay naaska ay ka goynaysaa ayuu leeyahay. Wain imtakhata calayha wahiya kaarihatun, haddii uu ku diibsado iyada iyadoo dhibsanayso, fa inahu yakhdacuhaa, uu khiyaanayaa, wayadlimuhaa fii farjiha, wuxuu ku dulminayaa farjigeeda, wayuuladu lahu kadalik, sidaas oo kale waa loo dhalayaa. Yani meeshan wuxuu leeyahay haddii oo xaaskiisa uu ku diibsado iyadoo dhibsanayso, yacni wuu khiyaanayaa ayuu leeyahay, wuuna dulminayaa, xagga farjigeeda ayuu ku dulminayaa. Wayuuladu lahu kadalik, waxaana loo dhalayaa ilmo, yani saas oo kale. Wain imtakhata fi daari insaan, haddii uu ku diibsado ama uu ku siinsado qof gurigiisa, qof gurigiisa uu ku diibsado, tazawaja min tilka daar, yacni haweeney ayuu ka guursanayaa gurigaas. Wailaa haddii kale khaana saaxiba addaar fii xurmatihi, haddii kale hadduusan naag ka guursanin gurigaas, wuxuu khiyaanayaa qofka guriga iska leh, wuxuuna ku khiyaanayaa waxyaalaha xurmada u ah, yani oo xaaskiisa ama qaraabadiisa ama maxramtiisa. Yani marka meeshan wuxuu leeyahay qofkii arko asoo diif ku shubayo guri qof kale iska leeyahay, iyadaas waxay tilmaamaysaa guur ama khiyaano, yacni inuu naag ka guursado gurigaas ama inuu gurigaas yacni khiyaano ku sameeyo. Wain ra'aa ana imra'atan akhadat mukhaatahu, haddii uu arko haweeney oo qaaday ee diifkiisa ama xaakadiisa, fa inaha takhdacuhu wa taxbalu minhu, yani way khiyaanaysaa, uurna ayay qaadaysaa, uur xaggiisa ah. Yani meeshan wuxuu leeyahay haddii naag ay Qaadato diif ama xaako, iyadaas waxay tilmaamaysaa khiyaano iyo naagtaas inay ninkaas siri doonto oy uur yeelan doonto, uurkan isaga in loo tiirin doono. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu imtakhata, asoo siinsaday ama diifsaday, fainahu yaqdii daynahu, wuxuu gudayaa deyntiisa, aw yaqdii daynan lahu calaa axad, ama deyn qof uu ku leeyahay ayuu helayaa, aw yujaazii qowman, ama dad ayuu ka abaalmarinaya, bishayin shay facaluuhu ay sameeyeen. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii arko asoo diifsaday, qofkaas deyntiisa ayuu gudayaa. Haddii deyn lagu leeyahay, deynta uu iska bixinaya, ama deyn isaga lagu lahaa ayuu helayaa, yani waa loo gudayaa deyntiisa, ama dad ayuu ka abaalmarinayaa waxay u sameeyeen, yani ixsaan haddii ay u sameeyeen, ixsaankood ayuu gudayaa ayuu leeyahay haddii uu qofkaas diibsaday. Yani wain imtakhata calaa firaashi rajul, haddii uu ku diibsado nin gogoshiisa, fainahu yakhuunuhu fi imra'atihi, qofkaas wuxuu ku khiyaanayaa naagtiisa, yani naagtiisa uu dabamarayaa haddii uu ku riyoodo asoo ku siinsanayo firaash ama gogol qof kale leeyahay oo nin ah. Wain imtakhata fii mandiilihi fainahu yakhunu khaadimahu. Wain imtakhata fii mandiilihi, haddii uu ku diibsado mandiilkiisa ama yani safaleetigiisa ama tishugiisa, fainahu yakhunu, wuxuu khiyaanayaa, khaadimahu, khaadimkiisa ayuu khiyaanayaa. Yacni qofkii ku riyoodo asoo mandiilkiisa ku diibsanayo, ku siinsanayo, qofkaas wuxuu khiyaanayaa khaadimkiisa ama qofka isaga uu adeegaya ayuu khiyaanaya ayuu leeyahay. Wain imtakhata, hadduu diibsado, wa kaana almukhaat, xaakadana, yu'dihi, isaga ay dhibayso, fainahu yanjuu min ham, wuxuu ka badbaadiyaa murugo. Yacni hadduu diibsado xaakada uu iska soo saarayna ay dhibaysay, yani dhib ay ku haysay oo ay badneed ama ay ahayd mid cagaaran ama mid dhib badan, yani qofkaas wuxuu ka badbaadayaa walwal iyo fikir iyo murugo, yani dhib ayuu ka baxay ayuu leeyahay. Dabcan kutubta tafsiirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.